Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda ku gaara horumar, barwaaqo iyo bashbash. Ciid mubaarak. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu idinkugu haynaa arrimo muhiima oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Khadiibkii masjidka Carafa khudbaddii cajiibka ahayd ee uu maanta jeediyey, ducadii uu u duceeyey shacabka Falastiin iyo Yuhuudda oo uu ku tilmaamay inay yihiin cadowga Ilaahay iyo cadowga dadka muslimiinta ah, in Ilaahay uu ka qabto cadowgaas dadka muslimiinta ah. Haddaba khudbaddaas oo aan soo koobay nuxurkeeda waan idinla wadaagi doonaa.
اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم تول شأنهم، اللهم تول شأنهم، اللهم أطعم جائعهم واكس عاريهم وآو طريدهم واجبر كسيرهم وآمن خائفهم واكفهم شر أعدائهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم بقوتك وعزتك يا قوي يا عزيز. اللهم وفق.
Sheekha isagoo ilinta ka socota ayuu ku celcelinayay: "Ilaahayow, kuwa cadowgaaga ah, dadka masaakiintaana cadowgooda ah, Ilaahu ka qabo, adaa ka qaban kare." Haddaba dadkii muslimiinta ahaa meel kastoo ay ka dhagaysanayeen khudbaddaas, iyaguna Ilaahay bay u baryeen. Idinkuna waxaa soo qori doontaan haddii Alla idmo: "Ilaahayow, u aqbal ducadaas dadka masaakiinta ah." Qodobkaas barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xalay markii Maraykanka uu isticmaalay awoodda vetoga qorshihii Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka dhan ay isku raaceen inuu isaga hor istaagay, kaasoo ahaa in xabad joojin laga dhaliyo Gaza, gargaarkana la geliyo. Ruushka oo soo saaray goordhow war uu leeyahay wax la yaab leh ku noqotay caalamka in Maraykanka uu hor istaago, xitaa saaxiibadiisii golaha ammaanka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa u codeeyay qaraarkaas. Haddaba sheekada la yaabka leh iyana waan idiin hayaa. Qaybta dambena waxaan ku faahfaahin doonaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo wacad ku maray in la gaaray wakhtigii ay zuuli lahayd Israa'iil oo dunida laga tirtiri lahaa haddii ay isku daydo inay weerar ku soo qaado Iiraan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaa. Carafa ilaa hadda ma jiro wax dhibaato ah oo dowladda Sacuudiga war rasmi ah oo ka soo baxay, dad wax ku noqday ama ku dhintay sida sanadkii hore oo kale. Sanadkii hore dad fara badan ayaa ku dhintay Tunis iyo Morocco iyo dhulkan ha u badnaadeen, laakiin ilaa hadda taqaariirta arrinkaa ku saabsan ama warbixinada weli ma soo dhicin. Haddii ay jiraan dad dhintay iyo waxaasna waxaa laga yaabaa inay soo saari doonaan haddii wax weyn jiraan, laakiin waa lasoo horumarin lahaa, waa laga hadli lahaa. Sacuudiga laakiin wuxuu sheegay telefishinkooda in dhaxal sugaha Sacuudiga isagoo ka wakiila aabihiis Maxamed bin Salmaan uu maanta tegay mashaacirta ama goobaha barakaysan ee Mina ilaa Carafa, isagoo u kurgalayay xaaladda kulaylka jira iyo dadka sida loola tacaamulayay. Haddaba meelaha qaar waxaa la sheegay dadku inay helayeen baraf la siinayay dadka lugeynayay xilliga qoraxdu ay aadka u kululeed, oo ay madaxa loo sheegayay inay saartaan, oo ciidamada iyo saraakiisha iyo dadka ka shaqaynaya hawsha caafimaadka ay dadkaasi siinayeen baraf markaa ay qofku uu isticmaalo ilaa uu teendhada uu ugu tegayo. Marka waxay sidoo kale qaybinayeen cabitaano fara badan, biyo qabow. Marka waxaa leeyahay xoogaa kulaylka cabsidii laga qabay inuu dadku si xun ugu dhufto sida sanadkii hore, hadda waxaa leeyahay way ka yar tahay, khasaaruhu wuu yaryahay. Laakiin waxaa soo jiitay caalamul islaami oo dhan ama dunida islaamka oo dhan, waxaa soo jiitay khudbaddii laga akhriyay Masjidu Nimr, magaalada meesha la yihahdo Carafa, Oo markaa uu akhriyay khadiibka masjidka barakaysan oo ka mid ah imaamyada masjidka barakaysan ee xaramka, isagoo markaa khudbadiisa kaga hadlay waajibaadka xajka, faa'iidadiisa, ilaa markii dambe uu soo gaaray ducadii. Wuxuu ka bilaabay: "Ilaahayow, dadka muslimiinta xajkeena horta naga aqbalo." Isaga wuxuu ka mid ahaa dadkii xajinayay. Wuxuu yidhi: "Ilaahu xajka naga aqbal, Ilaahu xajkeena naga aqbal, Ilaahu dembigeena dhaaf." Gacmaha kor loo wada taagay. Dad ku dhow 2 milyan oo qof oo raggu ay dhar cadcad wataan oo qaar saaran yihiin Jabalu Raxma, qaar maaragtay teendhooyinka ku jiraan, ayaa meel walba sameecadaha laga dhagaysanaya khudbadaas. Marka dadku markii hawsha uu waday ayuu wuxuu ku soo daray arrinta ku saabsan Falastiin inuu u duceeyo muslimiintii, iyo markii laga soo gudbay Falastiin ayuu si gaara ugu duceeyey. Weliba markii uu Falastiin u ducaynayay ilinta wuu iska celin waayey, waa ooynayay. Isagoo ooynaya ayuu ducadiisii waday. Markaasaa dadkii oo dhan ilintuu ka wada daadatay, intii ku jirtay masaajidka iyo intii kalaba ee caalamka oo dhan live-ka kala socotay. Haddaba waxyaabihii uu yidhi haddaan idiin soo koobo qaar ka mid ah, wuxuu yidhi sheekha oo lagu magacaabo Sheekh Saalax Xaamidi ayaa maanta oo Khamiis ahayd waxa uu Ilaahay weydiistay inuu u hiiliyo shacabka reer Falastiin, isla markaana uu ka dulqaado gaajada ku habsatay shacabkaas oo ay sabab u yihiin kuwa xasuuqa u geysanayay muddo ku dhow 20 bilood, sida uu yidhi. Sheekh Xamiidi waxa uu sheegay, oo ahaa imaamka masjidka culimada xaramka ka mid ah, ayaa khudbaddii Carafa waxa uu ku yidhi isagoo ooynaya weliba oo markaa ilintu ay ka socota, ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow u gargaar walaalaheenna Falastiin, Ilaahayow la jir walaalaheenna Falastiin, Ilaahayow arrimahooda ka yeel sida ay iyagu doonayaan oo wanaagsan." Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheekhuu yidhi, ducada sii wada: "Ilaahayow kuwa gaajaysan quudi, Ilaahayow kuwa cawradoodu bannaanka taallo ee qaawan ee aan dharka haysan Ilaahow huwi oo dhar sii." Kuwa wuxuu sheegay bannaanka taagan ee dhibaatada haysatana Ilaahow magan geli. Ilaahayow, waxa uu yidhi, kuwa baqdinta qabana Ilaahow baqdinta ka saar, kana ilaali sharka, wuxuu yidhi, cadowgooda. Ilaahayow ka guulaysii cadowgaaga iyo iyaga cadowgooda kuwa ah ee dhibaatada ku haya. Wuxuu mar kale ku celiyey, wuxuu yidhi: "Ilaahayow ka guulaysii kuwa adiga cadowgaaga ah oo iyagana cadowgooda ah oo dhibaatada ku haya, Ilaahayow guul ka sii," ayuu yidhi. Marka sheikha marka wuxuu sheegay ducadaas markuu dhammeeyey kadib, dadkii qaar badan oo ka mid ah ayaa waxay noqdeen kuwo markaa ilintu ay aada uga socotay oo aada u ilmeynayay. Sheikha marka aan dhegaysano codkiisa qaar ka mid ah.
تقبل حجنا وطاعاتنا وصالح أعمالنا. اللهم وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم ألف بين قلوبهم وتول جميع شأنهم وازرع المحبة فيما بينهم. اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لإخواننا في فلسطين. اللهم تول شأنهم، اللهم تول شأنهم. اللهم أطعم جائعهم واكس عاريهم وآو طريدهم واجبر كسيرهم وآمن خائفهم واكفهم شر أعدائهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم بقوتك وعزتك يا قوي يا عزيز. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لكل خير، واجعلهم من أسباب الهدى والتقى. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم وفق إمامنا.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa sheekhay maanta khudbadda ka jeedinayay Carafa oo u duceeyey muslimiinta dhammaan, gaar ahaan reer Falastiin si gaara ugu duceeyey. Qodobka marka wixii kasoo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa arrimaha xajka haddii ay warar kasoo kordhaan. Warbaahinta dhan saasay isha ugu hayaan wixii lasoo sheego, inkastoo hadda ay u wareegeen oo xujaydu ay markaa u ambabaxeen dhanka iyo Musdalifa, oo caawa halkaa ay ku tukan doonaan salaada maqribka iyo cishaha isku dari doonaan, halkaasay maaragtay u guuri doonaan iyagoo howlahoodii kale sii wadan doonaan. Waa tahay, waxaynu u gudbaynaa arrimaha Gaza wararkii kusoo kordhay. Waxaa la yaab dunidii ku noqotay wixii xalay ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ruushka ayaa wasaaradda arrimaha dibaddiisu war soo saartay goor dhoweyd. Waxay leedahay wax lala yaabay noqotay Maraykanka waxa uu la yimid meesha. Hindisaa la keenay xabad joojin daa'ima in laga dhaliyo Gaza, gargaarka maaragtay la geliyo shuruud la-aan, maxaabiista shuruud la-aan la isdhaafsado, arrinkaasna maaragtay wadahadal lagu dhammeeyo. Arrinkaasaa miiska lasoo saaray. 15 dowladood waayo marka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 15-ka dowladood shan waxay leeyihiin veto. Shanta vetogaa saddexa saaxiiba ah, Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis, reer galbeedku yihiin. Ruushka iyo Shiinuhuna waa saaxiibo, iyaguna isbahaysiya qabaan. Marka shan veto leh iyo 10 aan veto lahayn. Soomaaliya xataa hadda waxay ku jirtaa 10-ka aan vetoga lahayn oo mar walba ka yimaada qaaradaha ka yimaadaan oo halkaas soo mara. 14 ka mid ah, fiiriya, 14 ka mid ah dowladihii Golaha Ammaanka way ogolaadeen, gacantii u taageen. Waxay yidhahdeen dadkaa la laynayo, masaakiinta ah, gaajada lagu dilay, in markaa gaajada laga qaado, gargaarka la geliyo, in maxaabiista la haysto la isdhaafsado, in xabad joojin daa'ima meeshaa laga dhaliyo, in xal siyaasadeed arrinkaa laga gaaro, Xamaas meesha laga saaro, tartiib qolo kale lagu bedelo, arrinkaas saas lagu wado. 14-ka marka yaa ku jira? Ingiriis iyo Faransiis oo saaxiib la-ah Maraykankaa ku jira. Maraykankii haweeneydii maaragtay ambaashadoorka ahayd ayaa meeshii soo istaagto. Dadkii dhan yaa ogolaadaa layidhi, gacmee wada taageen. Yaa ka aamusay? Cidna. Yaa diiday? Anaa diiday kulaha. Iyadii yaa gacanta taagad. Markaasaa sharaxaa layidhi sababtaa u diiday, macnaha oo u hor istaagtay qaraarkan oo Golaha Ammaanka dhan ay isku raaceen. Waxay tiri dhowr qodobaa ku jirto qaldan. Haye, toos uma cambaareynayo Xamaas, ma dhahayo waa argagixiso qaraarka. Labo, hubka dhiga, albaabka iridda ka baxa, meeshan khatar kale yeysa Israa'iil u imaanin, ma dhahayo qaraarka. Marka waxyaabo badan oo meesha ku jira oo maaragtay oo mararka qaar waxay muuqataa ay tiri in laysa simayo maaragtay Israa'iil iyo Xamaas iyo Falastiiniyiinta in la simayo, mana sinna. Marka waxyaabahaasoo dhan markaan aragnay ayaan diidnay qaraarkii, veto waa isticmaal qaraarkii, saasaa marka lagu tuuray. Inkastoo manduubkii Falastiin uu leeyahay hadda waan qaadayaa qaraarkii, golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobaan geynayaa oo meeshaasaan geynaynaa. Marka meeshaas dee wax badan meesha maka. Marka Ruushkii ayaaban wuxuu leeyahay waxaan macquul ma ah. Marka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa isaguna hadlay, Rubio ninka la leeyahay. Wuxuu yidhi annagu sinaba ma u faarujinayno Israa'iil, waa safkeedaan, waa taageersanna annaga. Hadda ka hora ninka ah Guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose Maraykanka wuxuu yidhi: "Annagu garay gardaraba Israa'iil waa taageeraynaa, diintaana amraysuuba dhahayba Yuhuudda inaan taageerno annaga. Hadday qaldan yihiin iyo hadday saxan yihiin, annagu dhinacoodaan nahay kulaha." Marka hadda sheekadiiyaa socota, waa tii wadaadka uu ahaa: Ilaahayow, wuxuu yidhi, kuwa cadowgaaga ah Ilaahayow, dadkaana cadow ku ah ee dhibaatada ku haya Ilaahu ka qabuudha. Markaasaa dadkii oo dhan markaa aamiin wada dheheen. Marka nimanka marka niman saasa waaye xaalku. Marka waa saas. Qadar xayasiisa kadib waxaan galaynaa ilaalada kacaanka, ciidanka la yidhaahdo Iiraan oo hanjabay oo Israa'iil hanjabaad culus u diray kadib markii warbaahinteedu ay ka hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay laga yaabo Israa'iil inay weerar ku qaado Iiraan iyadoon Maraykanku wargelin. Marka arrinkaasaa looga jawaabayay. Waraan idin haya. Ciid mubaarak asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kacaanka Iiraan oo ciidanka ugu awooda badan waddanka Iiraan. Haddaba jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxay qortay: ciidanka ilaalada kacaanku waxay wacad ku mareen Israa'iil inay zawaal noqon doonto oo ay caalamkanba ka bixi doonaan oo ay ka zuuli doonaan haddii ay markaa isku soo biimayso inay weerar ku soo qaado Iiraan, oo macnaha Iiraan ay soo aado. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Genaraal Xuseen Salaami, ayaa sheegay in Israa'iil waxa ay samaynayso oo isbiimeynta ah oo markaa uu sheegay Iiraan inay jawaab cad siin doonto. Wuxuuna sheegay in zawaalkii kayaanka la gaaray Saayuuniga, oo isagoo ka hadlayay telefishinka rasmiga ee Iiraan ayuu warkaas sii daayay. Nimankan waxaa lasoo gaaroo dhahay markii ay zuuli lahaayeen adduunka. Haddayba annaguna soo aadaan oo ayna soo weeraraan, midaan ku dhigno waa la yaabaa u taagay. Marka waa arki doonaa, hanjabaadahan way iska socdaan mar walba. Mar Israa'iil way hanjabaysaa, mar Iiraan way hanjabaysaa, mar Maraykanka.